Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal. Barnaamijkeena Xogaal alaabo waxaynu kusoo qaadanaa mawduucyo khuseeya arrimaha bulshada, gaar ahaana dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhacaya. Balse barnaamijkeennan waxa aynu ku eegaynaa falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo, oo ah barnaamij aanu ku eegno sida bulshada Somaliland looga wacyigelin lahaa hubka fudud ee aynu guryaheena dhiganayno, kaasi oo la rabo in marka hore qofku uu diiwaan geliyo oo uu diiwaan gashanaado, islamarkaasina marka uu gurigiisa yaalana uu dhigo meel habboon oo caruurta iyo dadka kaleba aanay gaari karin oo aan loogu tegi karin. Haddaba barnaamijkeena falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo waxaa inoo daadihinaya Khadar Nuux Yunis.
Waa taxano wacyigelineed oo loogu talagalay in dadweynaha reer Somaliland lagaga wacyigeliyo waxyeelada iyo khataraha uu leeyahay hubka fudud. Nuxurka barnaamijka ayaa sidii qoys kasta oo reer Somaliland ah uga badbaadi lahaa khatarta hubka fudud. Barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo waxa uu ka koobnaan doonaa riwaayadaad marka hore wada dhegaysan doontaan iyo falanqayn ka dambaysa. Waxaa sidoo kale barnaamijka falanqaynta saaka marti inoogu ah Maxamed Axmed oo ah agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aynu wada dhegaysanno riwaayadda Dalaalnimo.
Axmedow, habeenkii xalay ahaa indhaysmaan saarin, way ma hurda ay soo gashay.
Xaajiyo, maxaad la calacalasaa ku daaray? Bal khayr sheeg, maxaa jira?
Ma waxaad ilowday inankaygii Subeer inuu maanta god madow ku jiro?
Laheedhama waxaad ka hadlaysaa ee aad la werwaraysaa iminka ninkan isagu dubjirnimada u badheedhay?
Dubjir muu ahayn inankaygu, inan yar oo ishii aabbihii arki waayey ayuunbuu ahaa. Ma cid wax u sheegtu haystaa oo hagta?
Xaliimoy, waa subax hore, shayddaanka iska naar, inaga daa balaayadan aad u yeedhanayso oo khayr ku ducee, wixii sharana ka ducayso.
Maxaan ugu waabariisan waayey? Waranka igu taagan ayaan kugu taagnayn adiga.
Xaliimoy, dhegayso, inankan arrinkiisa waanigan mar walba ku jira eh, buuq kale adigu ha igu furin imanka.
Bal iska quraacown inankaa, malaa ma doonaysid bayna mar qura ku xasuusiyo.
Xaliimoy, maxaad ii xasuusin? Intaasoo jeerun arrinkiisa galay miyaad og tahay adigu?
Axmedow, ma jeelkii baad tegaysaa? Xaggaad saaka kuga lahaysaa?
Maye, jeelka uma socdo saaka.
Hee, haddaa xaggaad ku socotaa?
Xaliimoy, laba howloodba saaka waa ii muhiim.
Haye.
Inanka arrinkiisa iyo
Iyo maxay kale? Wax kale kuma dari kartid. Inankaa arrinkiisa uunbaad gelaysaa subaxaa saaka.
Bal hadalka iga kala sug oo i dhegayso, adigoon i weydiinin meelaan u socdo ayaad adigu isu jawaabaysaaye.
Ma kol baad sheegaysaa meel xoola laga keeno? Wakhti lumis uun weeyaan xaalkaagu. Danta qoyskaagana waxaad ka hormarisaa dadka kale.
Waxaan horta rabaa inaan laba sanduuq oo quful la soo iibiyo oo aan baastooladda iyo rastaasta ku kala rido.
Axmedow, haddaa arrin wanaagsan baad u socotaa.
Ku wuxuu wanaagsan anigoo islow sheeg ayuunbaad haddana hadal kale oon meeshaba ku jirin ku bilowdaa adigu.
Arrinkan wanaagsan yaa kuu sheegay, Axmedow?
Wallaahi waxaan is idhi inankani la leeyahay inaanu habeenba soo hoyanahayn, maalinna imanahaynba. Waxaan is idhi waa intaas baastooladda guriga taalla qaataaye, iskana soo sharciyee, sanduuqana iskaga rid, Xalimo.
Ma intaasunbaa? Weliba Waa inaanu arag furayaasha meesha aad dhiganayso.
Haye Xaliimoy, meel qarsoon ayaan dhigi doonaa furaha.
Arrinkii kale idiin sheegaysa Axmedow muxuu ahaa?
Xalkaabe leetanima noo dambaysa.
Dee maalmahan heesuunbaaba kaa soo hadhay Siraaday, waa maxay calaacalku? Tan inaga beddelo, mid kale inoo baadh. Aad baad u cod macaantee, laakiin tee heesihii raggaad isku rarasaaye, maad heesii dumarka iska.
Oo muxuu calaacal iiga soo hadhi waaye? Cid kastaa way og tahay waxay haystaa. Sow inankii Xasan ma xidhna?
Maxaa kaa ku daba dhigay? Sow taa carruurtaada intii wanaagsaneeda kale ku garab joogta maha?
Carruurtaada intii wanaagsanaydaa oo mataasaad keentay jiib.
Hooyo, Xasan anba waanu taag waaye, ha soo waayo arkay iska daaya. Maalintii dhaweyto diyar baaskolada aabbu isku dhufan gaadhiba isba wuu raadinayo xaggay tallaabuu lahaaye.
Baleeg inantaa yar baa ku dhaantee. Kol hadday inantaadii sumeeyey ku barbar joogto oy ku caawinayso, ma wax kalaa kaa dhimanba?
Xilligaasun kolba waxaan loo joogin ka hadal oo ka sheekeede.
Hadal inaga daaya, ninkaasi isagaa waxaasoo dhan isugu wacanay.
Allah, adigaa Sumaya igu wacan oo qarin jira xilliga dambuu soo hoydo oo ii sheeg waaye, iskugu wacana bay ku leedahay.
Maxaad inanteer ku maagaysaa? Adba sow maad ogeyn inuu xilligaa imanayo oo raalli kagamaad ahayn? Miyaad maalin qura u sheegtay oo aad ku tidhi ha ka furin xilligaas, waa xilli dambe? Anigase miyaad ii sheegtay?
Hooyo, ninkan Xasan idinka ayaa u seeta dheeray. Haddii aan ka furi waayo way qabsanayaayo, waad ogtay, oo toddobaad dhan buu ii cadhoonayaa, wuu i daba soconayaa. Markaa aniga inaan ka furo ayaa ii dhib yareed runtii.
Cilmiyow, ma aniga ayaan kuu sheegin hadh iyo habeen sawtaanku lahaa xilli dambey soo hoydaa inankaagu, iskuulkiina maba tago, oo maxaa kale ka odhan laha ee kuu sheegi laha?
Inanka adigaa raalli kagaa waxaasoo dhan.
Naayi banee Sumayaay, adiga iyo aabbahaa xaggaa ku sheekaysta, isku muujadba ka hadli mayno. Shaqo badanna guriga ii taallaaye, iga leexda. Hadduu reer gabagaboobo, gurbaantiisuna xumaato, waxaan gabay aabahoode xilguda oo garasha yeelo, waxaan gabay aabahoode.
Aabba Sumeeyay, ma maqlaysaa hooyadaa waxay ku heesayso?
Aabba, waa runteed hooyo. Ilaahay baa maalintii dhaweytoolay baaskoolada isku dhufan gaadheen guriga kaa maqnaysiiyey. Xasanna waaba tan loo taagley.
Maxaa runteeda? Meeshan waa laygu heshiiyey, hubkanuunbay ka hadlayaan, iyagaaba balaayo saadaalinaya.
Adigay kuu taallaaye, aan kaa shaqaysta, ii bannee meesha. Ta kale, maxaa ku dhigay adiga guriga? Raggii kayr ka ahaa sow kuwan u baxaya u dadaalaya sidii ubadkooga jeelka ay uga soo dayn lahaayeen? War annagaa wax aragnay.
Wallaahi hadal badnaantaada ah markaan eegay waxaabana isidhi tani waa Arraweelo soo habsantay. Haddaad xilligeedii joogi lahayd ayaa Arraweelo joogtay. Siraaday, adigaaba Arraweelo noqon lahaa baan isidhi.
Kala war la'a waraf iyo shimbiro.
Waxaad ii sheegtaa waxaad hadalkaa ka waddo.
Adigu maxaad ka wadaa Araweelo? Giddiga maanta ma waxaynu ku marwanaa hubkaaga meel dhigayo inankaaga soo daa? War annagaa yaab aragnay.
Soo dayn iska daayey, xataa kama ag wareegaya baan ku idhi.
Ma adigu oo ka ag wareegi maysid soo maaha?
Adeer, ku soo dhowow xafiiska diiwaangelinta hubka fudud.
Adeer, soo hubka halkan lagama diiwaan geliyo?
Haa, ee maxaan kuu qabtaa?
Waxaan u baahnaa inaan diiwaan geliyo baastoolad iyo qori guriga aan ku haysto. Adeer, miyaad dadka telefoonka kala hadashaan?
Maya adeer, cidna annagu taleefonka kalama hadalnee, ciddii noo timaada umaanu diiwaangelinaa.
Haddaa adeer islaantaydan diiwaangelinta ku waalatay, yaa la hadlaya baasuwaya adeer?
Adeer, lamanaan hadal.
Hadhiyo habeen waxay leedahay hubka soo diiwaangeli, hubka inaga basri, hubka inaga quful. Malaa waxaaban is idhi xafiiskanaa dadka la hadla.
Haye, maxaan kuu qabtaa adeer?
Haye adeer, arrimaha hore dhan iska dhaafo, bar qoriga inuu ii diiwaangeli adeero.
Waa si fiican, waana laguu diiwaan gelinayaa. Hub noocee ah ayaad haysataa? Maxayse tahay sababta aad u isticmaashaa?
Horta waxuba waxaan leeyahay baastooladii qori, kolleyna waa hanti anigu aan iska leeyahay, nin ganacsadaana waanahay.
Waa si fiicane, magacaaga ii sheeg.
Adeer, magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Axmedow, wax ma akhridaa?
Haa adeer, waan akhriyaa.
Waa kuwa shuruudihii lagaaga baahnaaye akhriso. Haddaad waxba ka fahmi weydana ii sheeg.
Waa inaad codsi soo qorataa, waa inaad laba sawiroo kura keentaa, weligiiba sawir ma gelin, waa inaad 30 jir ka weyn tahay, dee 60 baa baan ahaye, waa inaad warqad caddayn dembila'aana ka soo qaadataa xafiiska dembi baadhista oo dembiba maan geline, waa inaad warqad caafimaadka maskaxda ah xafiiska caafimaadka ka soo qaadataa. Waa maxay waxaano shuruudii adoore? Adiga magacaa?
Waa Nimco adeer.
Nimcoy adeer, Aniga shuruudahani way igu adag yihiin.
Adeer, shuruuda maaha ee waa hanaanka loo maro diiwaangelinta. Wax kastaa nidaam loo maray leeyihiine, maadaa caadi u akhriyey warqadda?
Adeer, warqadda waan akhriyayey, laakiin waxaaba ii cuntami waaya su'aalihii.
Odayadu waa cajiib. Adeer, su'aal maaha ee waa inaad soo buuxisaa shuruudahan.
Adeer, waxaad haddaba mooddaa inay aniga shuruudahani igu adag yihiin.
Maxaa ka mid a shuruudaha kugu adag?
Adeer, anigu nin weyn baan ahay. Ma waxaan doonan karaa warqad dembila'aana iyo warqad ah inaan maskaxda ka fayoobahay? Miyaan halqigan iyo ummaddan ay arkaysa ila yaabahayn, adeer?
May, sidaa maaha. Qof kastaa wuu soo qaataa. Xataa waa inaad soo caddaysaa sababta aad u isticmaalayso baaskooladda, waayo waa muhiim.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, walaal.
Malaha qof baad u yar shaqaynaysaaye, waan ku yar sugi.
Maya, waanu dhammeeyey xaajiga. Xog ayuunbuu rabeeyey. Adigu shuruudii maad soo buuxisay?
Haa, waan soo dhammeeyey. Waa kuwa waraaqii oo dhammaystiran.
Oo shuruudaha waad soo buuxisayba, adeer, xaggeed ka soo qaadatay waraaqaha?
Adeer, maannu soo qaadan ee xafiisyadii ay quseeyeen ayaan u tegey oon ka soo dhammeeyey.
Dee adeer, mar haddaad adigu soo dhammaysatay, kaalayoo anigana i kaxee.
Adeer, magacaa?
Adeer, Axmed baa la yidhaahdaa.
Adeer Axmedow, aniga Cumar baa la yidhaahdaaye, bal warqadahan iska qaado, shuruudahanna way fudud yihiine, dib u soo eg.
Oo adeer, intee leg bay kugu qaateen waraaqahani?
Waxba maaha adeer, gebigeeduba wakhti yar ayay kugu qaadanaysaa.
Adeer, bal hadda adigu magacaagii igu celi.
Nimco, adeer, ee markaad soo dhammaysato ha inoo ahaato.
Adeer, saamaxanaa kumarta, anigu nin weyn baan ahay, ganacsadana waan ahay, magaalada oo dhanna waa layga wada yaqaana, xafiiskan istaagaba waa layga garanayaa, waana soo dhammaysanaya, adeer.
Haye, soo dhaqsa adeer, insha Allah.
Waa cajiib, durbadiiba uu fahmay. Waxaan u malaynayaa in dad badan in wax loo sheego oo wax la fahansiiyo uuna ay u baahan yihiin.
Waa runtaa walaal, way dhan yihiin warqadahaaguye, waan kuu soo dhammaystirayaa.
Haye, maanta may dhammaynaysaa?
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahanteen fariimaha muhiimka iyo xogta ay xambaarsanayd ruwaayadda Dalaalimo. Xusnaada inaad nagala qayb qaadataan idinkoo soo garaacaya telefoonka 52 30 94. Agaasime, kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalimo. Sida ka muuqatay riwaayadda Dalaalimo ee aynu hadda dhegeysanay, Axmed waxa uu soo diiwaangelinayay hubkiisa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa muhiimadda ay leedahay in la diiwaangeliyo hubka fudud.
Waan ku salaamayaa Khadar, waa dadweynaha waan salaamayaa. Runtii waxa weeyaan kolley riwaayadan aynu wada dhegeysanay waxaa xogtii muhiimka ahayd oo dhan bay sheegtay. Su-aasha aad weydiisay haddaan kaaga jawaabo, waxa weeyaan horta marka hore qofku marka uu hubka soo diiwaangelinayo wacyigelin fara badan oo aanu markii hore haysan ayaa laga siinayaa wasaaradda arrimaha gudaha, khaasatan ahaan xafiiska diiwaangelinta hubka, marka laga tago shuruudaha laga raba ee ay ruwaaddu soo sheegtay. Hubka markaa lagu siiyo wacyigelintaasi iyo sidaad hubka isaga xafidi lahayd, waxa weeyaan hubkaaga waa lagu calaamadinayaa, hubkaaga lagu diiwaangelinayo. Hubkaagu hadduu markaa kaa lumo, waxa weeyaan calaamad tii lagu soo sameeyey ee originalka aan ahayn ee wasaaradda arrimaha gudaha ay hayso ayaa maxaan lahday lagu samaynayaa. Qof kasta oo markaa lagu qabto hubkaaga dib baad u heli kartaa oo muxuu ahaayey dib baa lagugu soo celin karaa, waayo wuxuu leeyahay registration number u khaasa wasaaradda arrimaha gudaha oo aan ahayn kii ay ku soo samaysay shirkaddii soo samaysay. Qofkii lahaana waa la garanaya. Haddii markaa aad hubkaaga aad doonto inaad iibiso, markaa aad iibinayso ciddaad ka iibinaysay ayaad ku wareejinaysaa muxuu ahaayey magacii iyo qofkii iyo reasonkii iyo sababtii, wixii oo dhan wasaaraddaad keenaysaa. Dabeedna dib baad ugu qofkaa oo wuu kaa wareegaya. Marka waxa weeyaan hubkaaganu haddii for example hub dembi lagu galo oo cidibo kugu soo eedayso oo ay taa for example qofkii hebel oo kale, Cali oo kale hubkiisa ayuu ahaa, waxa weeyaan hubkaaga markay laamaha amnigu qabtaan wax lagu baadhuu leeyahay. Marka haddaanu kaagii ahayn dee waad ka badbaadaysaa oo muxuu ahaayey qof for example the assassination ama muxuu ahaay shirqool oo kale ku dhigaya hadduu maaragtay uu damco inuu yidhaahdo hubkaa Maxamed ama Khadar ayaan ku galay Dembiga waa la ogaanayaa inaad hubkan adigu lahayn ee cid kale lahayd. Markaa faa'iidooyin fara badan buu leeyahay oo ay ka mid yihiin, maxaa dhahdaa, inaad iska xafdo hubkii, inaan hubkaagii uu secure ku noqdo ama ku noqdo mid kuu nabad gasho oo cid kasta oo kaa xada ama cid kasta oo maaragtay si sifa sharci daraa kaa qaata in lagaga soo celin karo oo aad dib u heli karto. Marka wax weeyaan faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed. Agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saaka marti noogu ah oo aad su-aalaha ku saabsan hubka fudud iyo sidii loo diiwaangelinaya baad weydiin doontaan. Dhegeystaha koowaad ayaynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Si fiican baa lagu maqlaa. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaan gobolka Saaxil, waa Maxamed Xasan Maxamed.
Maxamedow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Haa, waan dhegeysanayay.
Maxaad khabiirka barnaamijka weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa, in badanba bulshada waxay soo dhex maraysa qorigaaga waa lagaa qaadaya ayoo lagu sharciyeyn maayo, waxyaabaha nooca maxaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Maxamed Cabdi Muuse, ka soo hadlay waraarka.
Maxamuudow, ma dhegeysanaysay barnaamijka?
Walaal, barnaamijka waan dhegeysanaya. Waxaan weydiinayaa Maxamed Axmed. Dadka dee marka qoriga loo cashuuro, dad baa aaminsan qoriga in laga qaadayo, dawladdu ka qaata marka dambe oo ay jawaabgeliso. Dee dadka caynka aaminsan maxaa ugu jawaabi lahayd ban lahay, Maxamed Axmed?
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Isaar oo ka mid ah gobolka Gabiley.
Cabdow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Aad iyo aad baan dhegaysanayay.
Maxaad weydiinaysaa agaasimaha waaxda amniga oo saaka marti noogu ah barnaamijka?
Hubkani annaka waxa weeye sidii wanaagsanayd baa eega barnaamijka loo wadaa. Waxa weeye hubkani waa cadow kula yaala dalka daaficiisa mooye, wax kaloo noo qabanayaana ma jiro, sagaarana kuma dilo. Waxa weeye hubku dawladda oo gacanta ku haysan buu ku fiican yahay. Dadka Somalilandna waxaan odhan lahaa ilaa Sool iyo Awdal saylacdii u shisheysay Somaliland nabad weeyi. Wax hubka dawladda wixii aan saanad wixii aan hayno waxa weeye dawladda in lagu wareejiyo weeyaan. Markaa taladaasun baan soo jeedin lahaa, waana salaamantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay agaasibe, haddaynu eegno labada su-aalood ee hore oo ah dadku waxay moodayaan ama dadweynuhu waxay moodayaan in hubkoodii haddii ay wasaaradda geeyaan lagala wareegayo. Arrintaasi oo intaynu barnaamijkoodnina inagu soo noqnoqotay ayay labadaa dhegeysta bayna soo weydiiyeen.
Horta waan salaamayaa dhegeystaha horaan magaciisa haya Maxamed iyo Iyo Maxamuud, labadaba waan salaamayaa.
Iyo Maxamuud.
Runtii wax la qaadanaya ma jiro. Hub muxuu ahay inta la diiwaangeliyo dabeedna laga daba imanayo oo dowladda ay qaadanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan qofka uunbaa loo sukuyo. Waxaanu doonaynaa, waxaynu soconnaa waa amni. Amnigeennana inaynu ka shaqayno waynu muxuu ahay ku khasbannahay. Marka waxa weeyaan dadka in laga wacyigeliyo hubka waynu ognahay oo ilaa iyo 77 ilaa iyo maanta waxa weeyaan hub sharci darra ah ayaa dalkeena soo gelayey. Dagaalaynu soo gallay, dhibaatooyin fara badan baynu soo gallay. Dadku hubka maxaa lahday si kheyr alcaadi ba u haystaan. Marka hubkii sidii khatarihiisii laysaga ilaalin lahaa, dadka looga wacyigelin lahaa, dadku muxuu ahay hubkoodii uu u noqon lahaa mid u amniya oo ay haystaan weeyaan. Mid aanu ka qaadayno iyo mid laga qaadayo mid dowladdu maaragtay imanka diyaar u tahay inay ka qaado, qofna hantidiisa lagama qaado. Haddii saaxiibkeena ka soo hadlayay gobolka Gabiley, aad baan u salaamayaa. Haddii aynu gaadhno oo wakti aynu muxuu ahayey aynu dadka muxuu ahay ka ururina ay gaadhana, qof walba hantidiisa laga qaadi maaye dee oo lagala wareegi maayo sidii Siyaad Barre, dee waa laga iibsan doonaa oo muxuu ahaye waa muxuu ahaye waa cawilcelin baa la siin doonaa. Laakiin hadda arrinkaa kuma jirno. Hadda waxaynu ku jirnaa uun inaynu hubka guryaha inoo yaala caruurteenna iyo dadkeenna ka ilaalino inuu sharci noqdo oo muxuu ahaye qofku uu hubkiisu u noqdo mid u nabad gashan, hadday reerkiisa noqoto iyo hadday dadka kale noqoto. For example, in yaroo faallaa baan ku darayaa. Waxa weyaan haddii muxuu ahaye aad imika hub aad sidato, waanu ognahay hubka waynu wada haysanaa, gaari baad wadataa, baskoolad baabad sidataa, baskooladaasu sharci kuma. Haddaanay sharci ku ahayn, marka lagu qabto adigoon dembiba ku gelin oo laamaha ammaanku ay ku qabtaan, Ku garan maayaan inaad qof argagixisaa tahay, inaad qof muwaadino oo naftiisa ku ilaalinaya tahay. Waxaa laga yaabaa markay u yar tahay inay dhibaata kaa soo gaadho oo inta lagaa qaado dabeedna maxkamad lagugu geeyo, oo laga yaaba in lagaala wareego, goordhow ana aad noqoto muxuu ahay qof dambiila aad noqoto. Laakiin hadday kuu sharciyeysan tahay, marka laama amnigu arkaan inay hubkanu sharci yahay oo uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda arrimaha gudaha, lagu aqoonsado, kaar bay leedahay, kaarkaagaa lagugu aqoonsado, waxa weeyaan dee waa lagu sii daynayaa, waayo waxaa la ogyahay inaanad ahayn qof u socda dhibaato ama qof argagixisa ama tuuga ama wixii la mid a.
Aad iyo aad baad agaasimo umahadsan tahay. Horeynu ugu sii socon doonaa iyo dadweynaha inagala soo xiriiraya khadka telefoonka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya taalada Haragwaatay ama dilkii SLM ee ugu horreeyey ninkii ku shiiday taaladiisa.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waan dhegeysanayay.
Maxaad su-aal weydiinaysaa agaasimaha?
Agaasima waxaan weydiinayaa in qadarka baalka qadarka uu yahay maxaa yani cashuurta la bixinayo, sida amnigiisu uu yahay loogu soo celinaya mase la xiriirka wadooyinka loo marayo.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdi Axmed oo kasoo hadlaya degmada Laasgeel, tuulada Bocle.
Cabdow, barnaamijka ma dhegeysanaysay? Maxaad su-aal haysaa ee aad khabiirka weydiin lahayd?
Hayaa horta hubka miyaa la qaadanaya marka la diiwaangelinayo? Waa su-aal. Mise waa tegaya? Midina waxa weeyaan bal la talino marka tuulada iminka miyigan oo kale, markay beelayowg oo kale isku yar dhacaana meel khilaaf ka yar yimaado, hubkii ood moodo kii dawladda oo kale ayaa buuxsamaya meeshii markiiba, oo waxaan kule laysku soo urursanayaayoo meeshii nin waliba qorigiisii. Waxaasina wax diiwaan gashan dee ma aha, oo miyiga inta badan ma diiwaan gashana qoryuhu. Marka taana dawladdu wixii ay dee qorshe ka leedahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Axmed Maxamed Cabdi, jooga Daadmare.
Axmedow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Haa, waan dhegeysanaysa.
Maxaa kaaga baxay? Maxaad se su-aal haysaa?
Anagu waxaan nahay dadka reer miyiga, magaranaysa. Tana anagu hub iyo waxaa toona ma lihine, dadkeena hubka lahama tala bixin soo jeedine. Unbaan dad tala bixin soo jeedinaya odhanaya iska xatira.
Aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Halo, raxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Naasir Cabdi, Hargeysa jooga.
Naasirow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waan dhegeysanaya agaasimaha, adigu waa mahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaad su-aal weydiin lahayd?
Waxaan su-aal weydiinayaa dadka horta oo hubka way haystaa, amba miyaa jooga amba magaalada ha jooga. Kawdhe. Hubkaa gacanta shacabka ku hayaan wax faa'iido u leeyahay wadda ma jirto marka runta laga hadlaayo. Marka dawladda inay qorshe kale la timaado, dadkii hubkii loogu bedelo oo dadkii hubkii lagala wareego ayaan usoo jeedinaya.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime.
Runtii waxaan malaynayaa kuwii hore cashuurta ayuu sheegay. Cashuurta waxaanu sheegayaa mid ku yaraysa maaha, waa mido aada u yar. Runtiina halkan inaan kaga dhawaaqo dooni maayo, laakiin wuxuu iman karaa xafiiska Master Maxamed, xafiisku iman karaa. Meelaha muxuu ahaaye miyiga hubka kheyr alcaadiga yaalla waa loogyahay. Muxuu ahaaye runtiina waxaa laga yaabaa inaanay ku wacyi gashanayn inay hubkooda ay diiwaangeliyaan. Marka waxa weeyaan miyi iyo magaalaba horta waxaa diiwaangelintanu waa mid u furan oo qofka maxaa dhahdaye ay tahay inuu hubkiisa diiwaangeliyo. Amnigana waxa weeyaan waxa ka mas-uula dowladda. Waynu ognahay meelo badanoo wax ka dhacaan, waxa weeyaan hubka laysu soo gurto markay dowladdu timaade, maaragtay ciidamada kala gedisana ay yimaadaan, qof waliba hubkiisa ula cararaa, meel buu gashadaa, waynu ognahay. Marka runtii waa meel dhulka aynu u soconno si aynu uga dhigno dalkeena mid nabadgelyo ah oo muxuu ahaye xasiloon oo cid kasta oo ku noole ay si nabadgelya ugu noolaan karto, inaynu hubkaa xakamayno. Laakiin hadda sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan processka aynu imika ku jirnay aynu ka hadlayna waxa weeyaan in dadku ay hubkooda ay diiwaangeliyaan. Qolyaha talada soo jeediyey ee in hubka maaragtay dadka laga ururiyo soo jeediyena way ku mahadsan yihiin.
Aad baad agaasimo umahadsan tahay. Dhegeyste kale wuxuu noo raaciyey, haddii aan doonayo inaan hubkayga diiwaan gashado, Hubkii maan soo qaaday wasaaradda maan keenaya.
Ha, exactly. Waxa weeyaan waxaad horta ka imanaysaa khasnadda iyo rasaasta intaba waad ka imanaysaa isagoo xafidanna, hadduu qori yahay iyo hadduu baskoolad yahayba waad soo qaadanaysaa. Wasaaradda muxuu ahaye meelo loogu talagelay baa jira oo muxuu ahaye gaara oo qofku markuu isagu hubkiisa sita oo muxuu ahay saan u sheegnay dee aanay rasaasina ku jirin, khasnadina aanay ku jirin, uu la imanayo. Halkaasaa markaa laga hagaya si qoriga ama baskooladda loo muxuu ahaye calaamadiyo, calaamad gaara oo u khaasa isaga loogu siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xagga dhegeystayaasha ayaynu eegi doonaa iyo oo inagala qayb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Waa Mustafa Maxmed Albari oo kasoo hadlaya qabaleyga magaalo Bereed ee degmada Xarshibeed.
Kusoo dhowow barnaamijka, ma dhegeysanaysay?
Waan dhawaay walaal, si fiican baan ula socday, waan salaamaya adiga khabiirka Bakdarow.
Aad baanu kaaga qaadnay. Maxaad su-aal weydiin lahayd agaasimaha?
Agaasimaha su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaa la isla qaatay oo arrin biyo kama dhibcaan ah in dadka ay hayaan hub aad u fara badan. Hubkan dadku xaguu kasoo galay baan khabiirka weydiinaya anu. Ma dukaamo furan baa jiro? Bal hubkan xaguu ka yimid baan doonaya in xoogaa faahfaahin markeeda.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Khadra, waa Faadumo. Anigu laba su-aalood baan qabaa. Midta hore, horta dawladdii cashuur bay qaadaa, amnigii dalka iyadaa ilaalisa, iyo haddana hubkii sharciyeysta. Aniga labadaas way isu kay diidan yihiin. Midda kale, marka hubkii dadku wada qaato ee shacabku ishubeeya yidhahdaan waanu cashuuranay, dee tuug baa bilaabmaya wadooyinka dadka lagu baadhan iyo maaragtay jidadka. Markaasi maxaa la yeelayaa? Bal idinku iga dhaadhiciya. Asalaamu calaykum.
Aad bay mahadsan tahay Faadumo. Khadka xiga ayaynu ku xigsiin doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Hada marxaba.
Si fiican baanu kuu maqlaa. Barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Waa maqlaya, si fiican baan maqlay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Islaan baa layaa, Togdheer baan kasoo hadlaya.
Maxamedo, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waa dhegeysanaya si fiican.
Maxaad su-aal weydiin lahayd agaasimaha?
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, hubkan imika waxay ahayd toy la diiwaan gelinayo qofku haysto, dee shaariciyadaaba lagu iibinaya bahalkee. Horta maxaa looga shaqeyn waaye ka shaarica lagu iibinayo? Ka shaarica lagu iibinayo ee meel walba lagu iibinaya miyaanu khatar ahayn oo amniga u ahayn oo ummadda u ahayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Agaasime, su-aalo kala duwan bay dadweynuhuna soo weydiinayeen.
Aad iyo aad. Su-aasha horeysa waxaan malay Mustafa soo weydiiyey Xarshin. Wuxuu yihi xaggee hubkan naga soo galay? Runtii hubku wuxuu naga soo galay dowladdii Soomaaliya ee burburtay ilaa iyo dagaalkii aynu Etoobiya la galay. Hub badan baa dadka gacmahooda gelayey. Innaga laftigeennu waxa weeyaan waxaynu ognahay in muxuu ahaayey dalkan aynu ku xoreynay jabhad, jabhaddaasna ay hub fara badan ay haysatay. Marka waxa weeyaan hubka horta wuxuu inaga soo galay dhulkaa kala gedisan. Waxa weeyaan hubkuna waxa weeyaan de siduu markuu marka hore kusoo galo siduu kaaga baxaa way adkaanaysaa. Su-aasha intaasaan kaga jawaabi lahaa Mustafe. Faadumo waxay tidhi dadkay subeeya la yidhi. Faadumo, dadkay subeeya ma lihin runtii. Waxaanu leenahay hubkii dadku ay haysteen inaynu maxaa dhahday aynu diiwaangelino oo qofku hubkii lagu ogaado ayaa muhiima, maadaama aynaan imanka tamar u lahayn inaynu dadka muxuu ahay hubka ka iibsano oo aynu ka ururino. Faaduma su-aasheedii intaasaan kaga jawaabi lahaa. Maxamed wuxuu yidhi hubka sharciyada lagu iibinayo. Runtii dee waddan kasta adduunyada ka mid ah kootarabaan wuu jiraa, laakiin waxay dowladdu ka raali tahay ama ay maxaa dhahday dhiirigelinayso ama ay muxuu ahaye iyadu ay ka dambaysa maaha. Intaana waxaa laga yaabaa waa laga shaqeeyaa in maxaa dhahday hubkuna wuu xakamaysan yahay soo gala muxuu ahaye ina soo gala imanka oo si sharci darra ah inuu kusoo galo mooye sharci kuma soo galo hubku, waanu la dagaalanaa. Laakiin haddana waxa weeyaan dee hubkii dadku haystay baaba dee la kala iibsanaya ee hore inoogu jiray ee muxuu ahay gudaheena yaalay ayaa la kala iibsanayaa oo kootarabaan. Marka ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay inaynu maxaa dhahday hubkan diiwaangelino waxaa weeyaan inaynu ogaano number one hubka gacanteena ku jira, number two inaynu maxaa dhahday ka shaqayno muxuu ahay amnigii oo muxuu ahay qofkii iyo dadkiiba laga ilaaliyo muxuu ahay hubkan gacanta ku jira inaanay isticmaalin argagixisada, dadka maxaa dhahday tuugada, wixii lamida ayaynu markaa arrinkeenu uu ku qotomaa oo ujeeddadaanu ka leenahay tahay.
Aad iyo aad baad agaasimo umahadsan tahay. Adigoo soo koobaya, maxay tahay talada ugu dambeysa ee dadweynaha iyo bulshada reer Somaliland ku dhegeysanaysa siinaysa?
Talada ugu dambeysaan siinaya waxa weeyaan, horta waxa weeyaan hubku waa cadow kula yaalla, cadow kula yaallana inaad iska ilaaliso aad iyo aad bay muhiim tahay. Ubadkaaga ka ilaaliso, dadkaad la nooshay aad ka ilaaliso, hubka aad haysato inaan maxaa dhahday lagu gelin dunuub, hadday tahay nidaam argagixiso, hadday tahay nidaam tuugo, hadday tahay nidaam kale oo muxuu ahaaye beela isku dhacay iyo maxaa dhahday dadka. Waayo waxa weeyaan waxaan hubka la yidhaahdo haddaad haysato waxaa laga yaabaa inaad mas-uuliyad badan aanad iska saarin, uguna tala gasho muxuu ahaaye inaad wax iskaga celiso, laakiin waxaa laga yaabaa wax iskaga celintaadaas inuu adiga wax badan ku yeelo, inuu reerkaaga burburiyo, inuu ubadkaaga wax yeelo. Marka waxaan ku talin lahaa in horta dadku ay hubkooda diiwaan gashadaan si ay maxaa dhahday nabadgelyadooda u sugaan, wacyigelin badanna looga siiyo si isaga ilaalin lahayn cadowgan kula yaala ee meesha muxuu ahaaye aad ku haysato, ee ama aad naftaada wax ku yeelayso amaba aad dadkii kula noolaa aad wax ku yeelayso.
Waa hagaag, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay Khadar Nuux Yoonisoo inoo daadihinayay falanqaynta riwaayadda Dalaalimo, oo ah riwaayad aynu bulshada kaga wacyigelino sidii hubka fudud ay isaga basri lahaayeen oo meel hagaagsan oo guriga ah loo dhigi lahaa, islamarkaasina hubkaasi uu noqon lahaa mid diwaan gashan oo ka diwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Barnaamijkeena intaasi aynu kusoo gabagabinaynaa. Waa Khadar Nuux Yoonis iyo tabintii Sakariya Axmed Maxmed iyo weliba Axmed Cabdicaydiid oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Dibadaha wareegay adun bandaraada galiyada habeenkii dugsi kama fadhiistay dibadaha wareegay adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda ayga daawataayo adba doociga egtahay adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo adba doociga egtahay. Hoy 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 ma dabeecadaaba amaan adigu daysa ma jirkay damqanaya kugolindiiqay anaya hoy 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 ma dabeecadaaba amaan adigu daysa ma jirkay damqanaya baan kugolindiiqay. Anigu dayoobo dagal